Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waqtiga idiin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horeysa soo booqto bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga sina share garaysid. Aad baad umahadsantihiin. Ugu horeyn waxaynu u duceyneynaa walaalaheena reer Falastiin oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaato fara badan ay ku hayeen Yahuudda Israa'iil. Habeenadii ugu dambeeyeen waxaa waayey waxay ku garaacayeen madaafiic dhulka iyo cirka ah, khaasatan magaalada Qasa. Korontadii iyo biyihii iyo adeegyadii muhiimka u ahaana way ka jarteen. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay walaalaheena Falastiin. Waxaynu falaaqeyn guud ku sameyn doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada Ingiriiska, Jarmalka iyo Spain, xitaa Talyaaniga. Kulankii ugu horreeyay Ingiriiska waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Tottenham habeenkii Sabtiga, 2-1 Crystal Palace ay uga adkaatay. Tottenham xil ciyaareedkan aad ay u kacsantahay runtii, hogaanka ayayna ku haysaa 26 dhibic oo nadiif ah. Tottenham cajiib way sanadkan. Kulankii xigay waxa uu dhex maray kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Brentford. Brentford ayaa intay baxday waxay tagtay Stamford Bridge, waxayna kusoo adkaatay 2 gool iyo waxba. Stamford Bridge ay tagtay, shabaqeeda way ilaashatay, laba goolna way dhalisay. Chelsea xil ciyaareedkan meel ay u socoto malahan, ka hadalna malahan, mid caadi waay. Halkaas uga tagaa Chelsea, kuma fogaanaya. Arsenal ayaa gurigeeda waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waa maqli jiray. Arsenal shan goolay ku marti qaaday Sheffield. Nketiah saddexley dhaliyay, Vieira iyo Tomiyasu min halay raacsadeen. Bournemouth waxa ay soo dhaweysay Burnley oo ay gurigeeda ku qaabishay, waxa ay dhagaha kaga garaacday 2 gool iyo gool. Burnley waa laga adkaaday. Kooxda kubadda cagta Aston Villa iyana waxay soo dhaweysay kooxda Luton oo ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka, hadiiba aysan ahayn kooxda ugu hooseysa waa kooxaha ku xiga. 2, 3-1 ayayna kaga adkaatay. Everton oo xaaladdu ay aada uga xumeedna 1-0 waxay kaga adkaatay kooxdii maalmahan awoodda isbidaysay ee West Ham. Xoogweynayaashii Antonio iyo dhagaha lagu dhiftay, Lawin ayaa gool qurux badan ugu shubay, 1-0 aan ugu qaarijiyey. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay guul raaxa leh ka gaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Mo Salah, Diogo Jota, Darwin Núñez ayay ka kala heshay goolasha, 3-0 ayayna dirtay. Anfield ay kusoo dhaweysay, saddexina ku marti qaaday. Kooxda kubadda cagta Man City-na waxay booqatay garoonka masraxa riyada Old Trafford, waxa ayna halkaa kusoo booqatay ama kusoo salaantay Manchester United oo iska galabgalab ah, waxa ayna dhagaha kaga soo dhifatay 3-0, helana ku baashaalay. Brighton oo iyadana kamid ah kooxaha awoodda isbidaya maalmahan, Fulham ayay soo dhaweysay, balse martiqaad fiican ma aysan sameynino, gool iyo gool ayay ku heshiiyeen oo halkaas ciyaartaas waxay kusoo idlaatay barbardhac gool iyo gool ah. Haddaynu fiirino Jarmalka, Bayern Munchen ayaa waxay soo dhaweysay kooxda, waa kooxda iska koox ah oo Jarmalka ka dhisan, qana magac xuna qaatee, sideeday ku martiqaaday, kiina hat-trick ka dhaliyay. Aan dul istaagna kulankii ugu xiisaha badnaa dunida, El Clasico. Waxaa wada ciyaaray Barcelona iyo Bellingham ayay leeyihiin saxaafadda. Bellingham ayaa Barcelona ku qaarijiyey gurigooda Camp Nou laba gool oo qurux badan markii uu ka dhaliyay. Barcelona goolka ku horeysay, laakiin labo ayuu ugu shubay Bellingham, cajiib wey runtii. Napolina gurigeeda waxay kusoo dhaweysay AC Milan si ay u martiqaado, balse martiqaad fiican uma aysan sameynino, 2-2 ayay ku heshiiyeen. Kvaratskhelia iyo kooxdiisii Napolina waa lagu dhagay, 2-2 ay kusoo dhamaatay. Inter Milan waxay casuumaad u fidisay kooxda kubadda cagta AS Rome oo ay gurigooda kusoo dhaweeyeen, waxayna u martiqaadeen si qurux badan, 1-0 nooga adkaadeen. Aynu fiirino kala sareynta horyaalka. Tottenham ayaa 26 dhibic ku hogaamineysa Ingiriiska, 24 waxaa wadaaga Man City iyo Arsenal, halka Spain La Liga ay hogaamineyso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo leh 28 dhibic. Girona ayaa iyana leh 28 dhibic, Atletico Madrid 25, Barcelona si lamid ah afraad ayay fadhidaa. Marka horyaalada sanadkan waa la isku hayaa. Girona oon la kasiinin, Tottenham oo looga baran inay hogaanka qod ka qabato ayaaba keligii ku ah. Gironana Spain La Liga iyo qodka hogaamineysaaba.
Aynu fiirino ciyaartoydii ugu muhiimsaneed xilli ciyaareedkan waqtigana qaatay. Bellingham waaba ninka la ciyaaray Barcelona oo dhan. Barcelona maxaa yeelay gool ay ku hormartay, Gundogan u dhaliyay 5 daqiiqo. Bellingham isagaa ka bareejiyey, isagaana u saariyey, laba gool oo qurux badan ayuuna ka dhaliyay. Halka Erling Haaland isagana laba gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United oo ay deriska yihiin. Goolka saddexaadna waxa uu shubay ciyaaryahan Foden. Haaland iyo Bellingham cajiib waay runtii, ciyaartoyda ugu fiican xilligan ka mid ahay. Harry Kane sideedii gool ee Bayern saddex ka mid ah isagaa ansixiyey oo wuxuu gaaray hat-trick. Kubaddii ayaa isaga ayaana qaatay kubaddii ciyaarta lagu ciyaarayay, maadaama xeerku sida ahaa. Markaynu kusoo laabana Ingiriiska mar kale, ciyaaryahanka Nathan Nketiah ee Arsenal weerarka ka ciyaarana waxa uu dhaliyay saddex ley shantii gool ee ay Sheffield ka dhaliyeen. Guud ahaan falanqeyntii aynu ku sameyneynay horyaalada kala duwan, Ingiriiska, Spain, Italia, halka ayaan kusoo gabagabeynaa. Horyaalkii beeraleyda waan ka cudur daaranayaa, Faransiiska kama aanan soo hadlin. Marka waxaa idin leeyahay intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan kaga tegaa sidaas iyo Horumar Sports. Mar kale iyo mar kale waxaa idin xasuusinaya inay muhiim tahay in aad nagu soo biirtid oo like sartid videoga, barteen YouTube-kana subscribe soo dhahdid, share iyo commentina aad isugu dartid si uu u gaaro videogan asxaabta kale ciyaaraha jecel. Aad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxay sare, waxaan kaga tegaa sidaas iyo Horumar Sports.